Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Dacwada way badato, abaa Yaasmiin calooshaa xirmayso, abaa Yaasmiin cuntooyinka caloosha jilcinaya keeno, abaa Yaasmiin waa madaxaan ka socon karin ilaa calooshiyaa xirane. Sax, caloosha waa musqul oo kaleeto. Marka waxaan sameynaynaa wax yaroo fudud, calooshana kuu buuxinayo oo maantana aad ku noqnoqon karto, oo markaa rabtana cuni karto, calooshana socodsiinayo. Soo dhawow, soo dhawowna. Keen jikadaan aadayna, alaabtaanaan sameynaynaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabaar hanoo qoysmo, halkoo saac, 2 saac halkaas iska dhig insha Allah. Intuu noo qoysmayo oo jilcayo, wasaqdana ka baxayso. Maasha Allah idheh, maasha Allah. Digsigan waxaa isiisa abaayo maalin aan toobin u sameeyey intaan kulanay ee hadiyada ay ii keentay ay ka mid ahayd digsigan ee maasha Allah idheh. Abaay Faadimo, waa mahadsantaha 100%. Waa soo bixiyey, waa kana ujeedaa quruxdiisa. Maasha Allah idhaha abaayana, maasha Allah dhaha, aamiin yaa rabbi. Maanta igu horeysa aan isticmaalayo insha Allah. Waxaan haysanaa karooto aad aan usoo yaryareeyay. Karootada nafaqadeeda lagama hadli karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Daciifka waxaas dhan ee mataqaanaa kaa qaadaysa, iyadoo vitamin A badan ee leedahay iyo nimcooyin kaleeto, maasha Allah. Marka karooto wax kasta waa inaad ku darsato haddaa awood, haddaa ceeriinkeeda cuni karto, haddaa cabitaankeeda shiidan karto. Subxaan Allah, faa-iidooyin waaweyn aad jirkaaga ka dareemi doontaa insha Allah. Yaanyan yaroo ii tiile, waxaas yarkaa waa yaanyan yar, kabsar caleen, basal, zucchini iyo cambuulada xagga iigu qasmaysa. Marka waxaan rabaa arrintaas maanta inaan isku kariyo insha Allah tacaala. Digsigana waa kanaa, waa shidayaa dabka marka hore. Saliid kuma daraaya aniga. Basasha le ma aragta ha kululaato tartiibkeeda. Saxarada waxa dhan caloolaa gaas ku jirooy, caloolaa mataqaana ay xanuunaysoy. Cuntooyinkan haddaa barto waa yaabaysaa insha Allah. Saliidna kuma daraayay sababtoo ah uma baahni saliid. Cunto kasta saliid la isagama daro. Saliidda dad badanay waxay u keenaysaa dhibaatooyin, inkastoo saliidyaashana ay kala fiican tahay. Ilaahan ka toogayaa mar in aan ka hadalno haddii Ilaaha yiraahdo. Waa maqlaysa inay soo karkarayso wax yariis. Waa ku walwalaaqayaa cusbo iyo xawaaji, wax allo wixii aa haysato adiga calooshaada kuu shaqaynayso ku darso. UBU adiga wixii kuu fiican calooshaada ee okay u tahay isku darso insha Allah. Basashaas aan karinaynaa kooda hore. Waa ujeedaa maasha Allah inay soo guduudanayso iyadoo lagu darin saliid. Caloosha wixii ada ku ridalay rabtaa moogtaa oo buuxiso, taas leh isaga guduudato insha Allah. Tartiibkeeda leh iyada iska guduudanaysa, iska dhaaf adaa ka welweli. Saliidan ku daraa, subagan ku cunto saliid lagu darin see u macaanaane. Believe me, it's better than oil. Aamin, way kasii macaan tahay saliid la-aanta maasha Allah. Geesaha dhanay ka guduudato waa ujeedaa maasha Allah. Waxaa noogu dartaa karooto. Ku dadaal gacmahaaga inay nadiif yihiin. Yaanyo yaraan ku daraayaa bas yaanyada qoyaanay u yeelaysaa maasha Allah. Cusbo iyo waxaan ku daraayaa maanta keliya filfil. Cusbo markaa ku darto iyadaaba biyaha ka dhalsiinaysa, mala socotaa? Cusbadaan ku daraa waa Himalayan salt, pink salt bas. Darayaa wax yaroo filfil ah. Ilmahaaga hadday filfil jecleen ha ugu darin. Inaad isku kar karto maxaa ka rabtaa ade tartiibkeed insha Allah.
Cambuuladaasan biyaha kasoo daadinaya, insha Allah. Ujeeda wax kor kasoo maray. Si fiican ha isugu karkaro. Maasha Allah, ha isku huuro. Weelashayda kalaan biyaha ka dhaqanaya. Alxamdulilah. Dabka waa inaa u gaabisid, tartiib ha isaga karkaro, insha Allah. Saa karkaraa shibkada. Adiga weelashaada dhaqo, maskaxdaada deji, niyadaada kheyr u sheeg, duceyso. Walaalahay, inta uu soo karkarayo, maaragtay, meeshiis aan ku huurinayo, waxaan soo qaaday sacab koosta Soomaali. Koosta Soomaaliyaan soo dhaqay, waa iyadoo yaryar oo dabiici ah, vitamin badanay leedahay. Iyadana waxaan aada ugu jeclahay magnesium. Maasha Allah, wadnahana way u fiican tahay, murqahana way u fiican tahay, qofkana wuu degayaa. Haddii uu mataqaana walwalkaaga iyo buuqaaga iyo shaqadaada ay badan tahay, ku dadaal cagaarka inaad baxsatid, sababta habeenkii markaa seexanay sidoo kaleeto you can unwind easily, tartiiba usoo degaysa. Marka waa ku huurinaynaa hadhow, koosta Soomaalida kuma karinayno. Haddii aa waqti heshana, mataqaana cuntooyinkan aan soo saaro cabitaan ka dhigay, shiido haddaa waqti haysid, insha Allah. Ku dadaal marka inaad shiido, aa cabtid, cuntooyinkan markaa karinaysid aad ku darto. Maasha Allah, faa'iido weyn aad ka helaysaa, insha Allah. Inta noo dhig ninkan, haddana aan fiirino. Waa ujeedaa sida uu mataqaanaa usoo karkarooyo. Wax yariis, tartiib. Cuntada haddaa hal mar qaado oo aad dabka ka badiso, waa ujeedaa kabsar caleenta tartiibkaasay ugu dhalaaleysaa, bkas ilmaha waxay ku leeyihin hadhowdi waxaan afku iga gelgelayaa ku leeyahay, moogtahay. Maantana ma dhadhamin kariyo video maalintan duubooyo, waa maalin aan soomanahay.
Marka hadday cusbada ku yartahoo kaleeto, hadhow gadaala uga darsanayaa insha Allah tacaala. Soomaaliya meel alle meeshaa joogtiin, maanta waa maalinan soomanahay, waa idin duceeyey. Ilaahay idinku badbaadsho meel alle meeshaa joogtiin. Qalbigiina Ilaahay waxaa jeceshiin idin siiyo, wixii xunna Ilaahay idinka qabto, hana idinka dheereeyo. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahow jidka toosanna marsii. Ilaahu waalidkeena inta tagtaba Ilaahayuu jannada ugu barwaaqay. Ilaahu afkeena mindida ah oo markasta aan mindi ku wadano, Ilaahu afkeena celi. Ilaahu dadka hadallada aan kula hadlayno, Ilaahu hadallo qiimale oo raxmala ka dhig. Aamiin. Ilaahayow waa noo naxariisataaye oo waana cafisaaye, kuwii dadka u naxariisto iyagana cafiya naga dhig. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Ilaahayow qalbigeena deji. Ilaahu inta ilmo raadinayso ilmo kheyr qaba sii. Ilaahayow inta lacag raadinaysa lacag kheyr qabta sii ay ku fidnaaweyne ku fidnooweyne. Ilaahu inta iskool rabta inay aado, Ilaahu iskoolkooda iyagana u fududay. Ilaahu inta shaqo iyo wax samaysanaysa, taraak wiilasha fuulaayana, Ilaahu iyakana badbaadi. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Ninkuu soo karkarooya ma jeedaa tartiibkiisa. Waxaan diidayaa cambuulada aan ku daray waxay ahayd lentils. Marka lentilskaas 10 daqiiqo badan xataa kuguma qaadanaysa insha Allah tacaala. Marka inay hoos u gubatana ma rabo, mogtahay. Marka dabka u gaabo waxaan kuu leeyahay waa waxaas. Alxamdulilah, iska karkaro tartiibkiisa le insha Allah. Guriga dhan carafaan ku dhaha, caraf waa aqaanaa. Abaayooyinku ay soo weydiinayaan, "Abaa Yasmiin, saliiday haddii waxaas la isticmaalin, maxaa kaloo la isticmaalaa?" Aniga hormoniskayga hadda ka horna waa idin dhahay marar badan dhibaan ku qabaa. Hadda inkastoo I try to control it, inaan mataqaana waxyaalaha nafaqeynayo hormoniskayga aan ku dadaalo. Marka marmar qaarkood butter ghee aan isticmaalaa. Haddii aan rooti faliiq cunayo kale aan marsadaa. Haddii inta saliid aan ku karin lahaa, macalgad yar intaa butterkeyga qaada, ma aragtay, aad wax yariis digsiga ku ridi kartaa. Markaasoo kaleeto hormoniskaaga waa nafaqeynaysaa. Gabdhaha aad uga hadlaya, I'm sure wiilashan inuu u fiican yahay, laakiin gabdhaheena marka saliid ma ku daro, laakiin subagaas ma aragtan weli ma furin. Laakiin markaan u baahanahay oon daciif oo hormoniskayga aan dareemo inay soo dacwooto mooyaan, butter gheegaas waxaa waaye pure organicna waa iyagoo. Marka companygan, it doesn't matter, dukaankaa ka helaysaa, laakiin Amazonka ka helaysaa, dukaamo badanaa jiraan ka helaysaa. Marka kaas aan isticmaali karaa. Marka aan fiirino ninkan waa ujeedaa uu soo dacwoota mooyaaye, soo karkarooyaa. Marka macalgad yaraa kugu filan maalintii dhanba, wax weyn uma baahnid oo aad raadinaysid insha Allah. Okay, bismillaah. Waa ujeedaa inuu si fiican soo karkarooyo. Biyo yaruu leeyahay, ma ujeedido? Koostada noogu dar marka. Malaa'ika. Bas. Dabka aadan oga sii yaraynayaa, aslay huuraayo, waa dhammaatay sheekada. Markaan afura la dhadhaminaya cusbadiisa. Haddaa adiga soomaneen, cusbadaada dhadhamiso. Haye. Markaa wax karinaysidna weligaa geesaha waxaa dhigataa koob, macalgadaada suro, meelaha ay kaa halhalaabin. Sheekada waa dhammaata, tartiibkiisa leh. Dabka aadaan usii gaabinayaa. Walaalahay, saasuu noqday. Waa kaasaa cambuulada ka buuxdo aa hilibkuu ahba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakallah kheyr sida ila socotiin. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, gambaleelkarkaana nash siiso. Abaa Yaasmiin waxay soo saarto ma gafaysid insha Allah tacaala. Arbaco kasta iyo Sabti kastaan ku dadaalaa inaan soo dhigo satimaankii laba video insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.